Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ka badbaaday qorshe la rabay in lagu sumeeyo gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba yaa ka dambeeyey qorshahan halista ah lagu qarijin rabay madaxweyne Cirro? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wasiir Fiqi oo qeeladhaan dirsaday Turkiga, Masar iyo Asarbajaan, kana dalbaday hubka culus ee waxgumaada si looga takhalluso argagixisada ku sugan Shabeellooyinka. Shabaabkii ugu badnaa oo u qaxay dalka Kenya, horjoogayaasha argagixisada oo ka carray Jilib iyo saldhigyadoodii, iyo laamaha ammaanka waddankaas oo heegan buuxa la geliyey, weeraro qorshaysanna ku laayay xubno ka tirsan argagixisada firxadka ah ee kusii qulqulaya waddankaas. Puntland oo weerar culus ku qaaday dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, si adagna u difaacday Imaaraadka Carabta oo xilligan dhaqaale tirabeela ku bixinaya burburinta dowladnimada Soomaaliya, soona nooleynaya qorshihii Itoobiya ay ku raadinaysay qayb ka mid a biyaha waddanka. Xujayada Soomaaliyeed oo sanadkan meeqaam cusub helay xilli luuqadda Soomaaliga lagu daray afafka lagu turjumayo khudbadaha xajka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka badbaaday iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarijiyo kadib markii uu ka soo baxay xafladdii dabaaldegga 18-ka Mey ee uu kaga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Cirro sun dheeraada loogu daray cunto uu rabay inuu cuno kadib markii ay martiqaad u sameeyaan qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya, waxaana diiqi uu kaga badbaaday iskudaygaas iyadoo la ogaaday in cuntadu ay sumaysan tahay. Xogaha aynu helnay waxay xaqiijinayaan in sunta cuntada loogu daray madaxweynaha Somaliland ay sameeyeen amaba ay ka dambeeyaan laba dumar ah oo reer Somaliland ah, laakiin loo adeegsaday dana kale. Waxaa ka gaaray askarta ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, kuwaas oo la sheegay in ay ogaadeen cuntada in la sumeeyey, waxaana taasi ay keentay in laga hortago qorshahan halista ah ee lala damacsanaa madaxweynaha Somaliland. Isla marka xogtan la ogaaday, wasiirka madaxtooyada Somaliland oo wafdiga madaxweyne Cirro ka mid ah ayaa baaritaan waxaa la sheegay inuu u diray cuntadaas sunta lagu daray, iyadoo si rasmi ah dhakhaatiirtu ay u xaqiijiyaan. Dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigtay labada dumarka ah ee sameeyey ficilkan halista lagu geliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Xamse Xalays iyo sidoo kale Yurub Axmed, waxaana ku socda baaritaano sababta iyo cidda ka dambaysay arrintan lagu ogaanayo amaba looga daba tegayo. Dhacdadan ayay Somaliland hoos u dhigtay, waxaana aad u qariyey wafdiga madaxweynaha la socda ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana la xaqiijiyey in madaxweyne Cirro uu go'aansaday in si deg dega uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, uuna soo gaabiyo safarkiisa oo markii hore qorshuu ahaa waqti intan ka badan inuu qaato, islamarkaana uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta safaaradaha caalamka ee ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si dhow waxaa hadda isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta baaritaanka dowladda Kenya ay ku bilowday labada dumarka ah ee cuntada sunta ku daray, iyadoo laga walaacsan yahay in silsiladu dheer tahay ayna jiraan dad kale oo arrintan sal u ah amaba inay jiraan siyaasiyiin kale oo qorsheynayay in ay sumeeyaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyagu haweenkan soo adeegsaday. Si kastaba arrintan ayaa cabsi badan ku abuurtay wafdiga madaxweyne Cirro ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay abuurtay hadalhayn badan, iyadoo hadda feejignaan dheer ay uga jiraan in ficilo kale oo halis ay la kulmaan. Marar badan ayaa mas-uuliyiin sidan oo kale loogu sumeeyey gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo asasiinooyinku ay ka yihiin magaaladaas kuwo isdaba jooga, islamarkaana marar badan laga soo wariyey ficilo halis ah, waxaana mar walba aad la iskugu adeegsadaa madowga waddankaas u dhashay iyo haweenka oo dhankooda dhaqaale loo adeegsado. Lama oga sababta rasmiga ah ee arrintan ka dambayn karta, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Cirro maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasa uu ka waday gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, dhinacyada mucaaradka ee dowladda Kenya iyo sidoo kale golaha baarlamaanka ee waddankaas, kalena hadlay arrimo muhiim ah oo ugu weyn tahay qadiyadda Somaliland iyo qorshaha ictiraaf raadinta, inkastoo xukuumadda madaxweyne William Ruto ay hoos u dhigtay.
Dhammaan qorshayaasha madaxweyne Cirro uu tegey magaalada Nairobi oo ugu weynaa xafiiska uu ka xarig jiray caasimadda dalka Kenya, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn, islamarkaana uusan buuxin karin booska oo adeegidda diblomaasiyadeed amaba uusan ahayn safaaradda ay ku tilmaantay Somaliland. Somaliland waxaa dhankeeda la sheegay inay aada cadaadis ugu saarayso dowladda Kenya in natiijada si deg dega loo soo saaro si loo ogaado cidda arrintan u bareertay, islamarkaana tillaabo looga qaado. Waxaana ay codsadeen in dowladda Kenya aysan ka harin qorshahan oo sidaas aan looga aamusin, maadaama marar kale oo madaxweynuhu uu soo laabto uu la kulmi karo amaba halis ay ku noqon karto xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u qayladhaan dirsaday dowladaha Turkiga, Masar iyo Asarbajaan oo uu ka dalbaday hubka culus ee waxburburiya si loogu gumaado kooxda argagixisada ee ku sugan labada Shabeelle, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay rabteen ay ku qaado weeraradii ugu cuslaa oo cirya dhul ah si argagixisada looga saaray islamarkaana loo jebiyo awoodda ballaaran ay soo saartay labada Shabeelle. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa xiriiro kala duwan uu la sameeyey dowladaha Turkiga, Masar iyo Asarbajaan oo saddexuba saaxiib dhow ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, una ballan qaaday saanad militari iyo hub culus oo ka awood badan kana argagixisada gacanteeda ku jira inay ku taageeri doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka si loo helo awood ka badan tan argagixisada, maadaama hadda mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladda ay ka cabanaysa ay yihiin in argagixisada iyo iyagu isku hub ay haystaan, meelaha qaarna lagaba yaabo in argagixisadu ay ka hub fiican tahay, maadaama dowlado shisheeye la aaminsan yahay in badda ay usoo marsiyaan argagixisada hub casri ah. Haba ugu horreyso dowladda Imaaraadka Carabta oo marar badan lala xiriiriyey in maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya xiriir toos ay la leedahay, doomana hub ay ugu soo gudbiso. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa dhammaan uu ka dalbaday wasiirada gaashaandhigga saddexda waddan ee Asarbajaan, Turkiga iyo Masar in ay gargaar hub oo deg dega soo gaarsiiyaan dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dhammaan ciidamadii hubkaas qaadi lahaa kuna howlgeli lahaa ay u diyaarsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa fariin uu diray beesha caalamka uu ka dalbaday in baqaaro huba ay ku taageeraan wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si argagixisada guul looga gaaro. Waxaana uu tilmaamay mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan ragaadinaya guule ay gaaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay hub la'aan. Dhanka kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu muujiyey in si toos loo isticmaali doono wixii hadda ka dambeeya diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ee kale ah Akinci iyo T-129 Attack oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan caalamka, islamarkaana la howlgala ciidamada dowladda, islamarkaana la howlgala ciidamada afantariga ah oo ka qayb qaata weerarada dhinaca dhulka ah. Waxaa la filayaa in diyaaradahan dowladda federaalku hadda ay ku haysato magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hawada la geliyo, ayna ka qayb qaataan howlgallo ballaaran oo dowladda ay qorshaysay in toddobaadyada soo aadaan argagixisada lagu ekeeyo. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in dowladdu ay dejinayso istaraatiijiyad sal ballaaran, taasoo gebi ahaanba argagixisada looga takhallusayo. Meelaha ugu horreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodda saaraysana waxaa ka mid ah Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Aboorey oo dhammaantood istaraatiiji u ah dagaalka argagixisada. Waxaana dowladdu ay rabtaa in gebi ahaanba la kala jaro, ugu horreyn in kooxda ay isku gurmato si koox walba dhankeeda loogu gumaadsado deegaanada ay ku go'doonsan tahay, arrintaas oo dowladda federaalka Soomaaliya u fududayn karta in argagixisada ay cirib tirto islamarkaana ay ku layso deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan labada Shabeelle oo hadda awood badan argagixisadu ay saartay. Si kastaba, saddexda dowladood ee Turkiga, Asarbajaan iyo Masar ayaa horey ballanqaadyo culus ugu sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay la galeen heshiisyo dhinaca difaaca ah, iyadoo dowladda Turkigu la xasuustay in bishii Febraayo ee sanadii tagtay ee 2024 heshiis difaac uu dhigayay 10-ka sane ee soo aadan inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee waddanka, bad, beri iyo cirka intaba inay ka difaacaanna la isla gartay. Dhankooda, dowladda Masar heshiis difaac ayay la galeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ay kacsaneed xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskaas difaacu wuxuu dhigayay in ciidamo dheeraada Masar ay keensato gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka baxsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Masar la filayo inay u soo dirsato gudaha Soomaaliya ayna ka howlgalaan oo ciidamada Midowga Afrika ay ku biiraan. Sidoo kale, waxaa Masar ay raadinaysay saldhig ballaaran oo ay ka hesho dhinaca xuduudka Itoobiya ee Soomaaliya si ay uga hortagto dhammaan dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa ay ka wado gobolka, ayna iskugu ballaariso xukuumadda Qaahira waddamada kale ee deriska la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Asarbajaan safarkii uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda waxay u ballan qaadeen in hub culus, diyaarado dagaal iyo rasaasta ay soo saarta dowladda Asarbajaan ay siin doonaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka si argagixisada looga adkaado. Waxaana madaxweynaha waddankaas uu u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu si toos uga qayb qaadan doonto dagaalka ciribtirka argagixisada ay ku jiraan xilligan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Si kastaba, waxaa laga wada dhir sugayaa qayladhaanta wasiir Axmed Macalin Fiqi saddexdan dowladood uu u diray jawaabta ka soo laaban doonta, iyadoo dhanka kale beesha caalamka si weyn dowladda federaalku ay uga dalbanayso in inta ay ku mashquuli lahayd arrimaha siyaasadda ay garab istaagto ciidamada huwantaha ee iskugu jira kuwa dowladda, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ballaaran ka wada qaybo ka mid a waddanka oo argagixisadu ay ku xooggan tahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Horjoogayaashii maleeshiyaadka ugu badnaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka carareen saldhigyada ugu waaweynaa ee kooxda ay ku lahayd koonfurta waddanka, waxaana qaarkood firxad ay ku galeen gudaha dalka Kenya, iyadoo horjoogayaasha ugu waaweyn kooxdu la sheegay in carruurtooda iyo sidoo kale xaasuuskooda ay geysteen gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Arrintaas oo keentay in heegan buuxa la geliyo ciidamada dowladda Kenya ee KDF la yidhaahdo, islamarkaana ay bilaabaan howlgallo ballaaran iyo weeraro qorshaysan ay ku qaadayaan meelaha argagixisadu ay kusii qulqulayso. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Kenya waxay qaadeen weeraro ballaaran oo lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada, kuwaas oo qorsheynaya in weerar ay ka geystaan gobolka waqooyi bari, waxaana dowladda Kenya ay ku dhawaaqday howlgal saf ballaaran ah oo looga hortegayo qulqulka argagixisada oo ay sheegeen laamaha ammaanka ee waddankaas inay ka soo cararayaan gudaha Soomaaliya. Kadib howlgallada ballaaran ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo qorshayaasha xilligan ay waddo dowladda Soomaaliya ee ah in duqeyme lagu burburiyo dhulkana lala simo dhammaan saldhigyada argagixisadu ay ku leedahay waddanka, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka halista badan ee Akinci iyo T-129, taasoo qalqal xooggan ku abuurtay argagixisada. Sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kenya, howlgal lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan argagixisadu ay fuliyeen maanta ciidamada waddankaas ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Naajo, waxaana israsaaseyn ay dhex martay argagixisada iyo ciidamada dowladda Kenya, iyadoo ugu dambeyn xubnaha laga takhallusay. Waxaa deegaankan uu ka tirsan yahay ismaamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Iska horimaadka lagu dilay xubnahan argagixisada ah ayaa dhacay kadib markii koox si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ay howlgal gaar ah ka fuliyeen saldhigyo qarsoodi ah oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiyaadku. Howlgalka waxaa daba socday warbixinno sirdoon oo si wanaagsan loo qorsheeyey, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa markii hore waxaa lagu arkay goobta ay ku sugnaayeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaana basaasay, kadibna waxaa xigay howlgalka ciidamadan ay fuliyeen. Si kastaba, laamaha ammaanka ee dalka Kenya waxay sheegeen in khatarta kooxda ee gobolka waqooyi bari ay sii siyaadayso, isla markaana ay kooxdu si weyn ugu sii qulqulayso gudaha gobolkaas, iyadoo ka cararaysa gudaha Soomaaliya, maadaama cabsi xooggan ay ka qabaan duqeymaha lala beegsaday. Waxaana kooxda awooddoodu ay ka carareen dhinaca Jilib kadib markii duqeymo culus ay ka dhaceen oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku burburisay saldhigyo argagixisadu ay lahayd. Sidoo kalena qayladhaan weyn arrintaas ay ka soo saareen argagixisadu, taasoo keentay in carruurtooda iyo horjoogayaashooduba ay iskaga baxaan saldhigyada maleeshiyaadka ay ku lahaayeen Jilib iyo aaggeeda, una cararaan dhinaca dowladda Kenya, iyadoo la sheegay inay xuduudka badankood ka tallaabeen. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa weerar culus ku qaaday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, waxaana si adag ay u difaacday dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan dhaqaalo fara badan ku bixinaysa burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo abuurista kacdoonna qalqal lagu gelinayo amniga waddanka si looga takhaluso dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu weyn tahay qabashada doorashada qof iyo codka ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lugatoor oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u difaacay xukuumadda Abu Dhabi, waxaana uu sheegay in dowlado badan oo diidan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya in dacaayad ay ka fidiyaan dowladda Imaaraadka, islamarkaana ay si weyn u diidan yihiin xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Lugatoor wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay dhinacyada ugu daacadsan taageerayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana carabka uu ku adkeeyey in marar badan oo xaalado adag ay ku jirtay Soomaaliya ay soo garab istaageen. Tusaale wuxuu soo qaatay in diyaaraddii ugu horreysay ee lagu bilaabay Somali Airlines ay siiyeen Siyaad Barre dowladda Imaaraadka Carabtu, ayna ka mid ahaayeen afar dowladood oo Carbeed, kuwaas oo taageerada ugu xooggan Soomaaliya ay ka heli jirtay. Sidoo kale waxa aad uu u difaacay xiriirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya, isagoo carabka ku adkeeyey in si weyn ay uga qayb qaadato horumarka deegaanada dowlad goboleedka Puntland, dagaalka lagula jira argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari iyo sidoo kale tabantaabidda dowladnimada Soomaaliya intaba. Sidoo kale Lugatoor wuxuu beeniyey hadallada warbaahinta la mariyey oo uu sheegay in dowladahaas shisheeye ay ka dambeeyaan oo qaybta ay ka tahay in Imaaraadka Carabtu raadaaro iyo sidoo kale sataraladyo ay keensadeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Arrimahaas oo dhanna wuxuu sheegay inay yihiin ceebayn iyo sumcadeed lagu wado dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayuu ku tilmaamay inay dhankooda yihiin kuwo fashilmay oo aan garanaynin cidda danta u haysa iyo sidoo kale cidda kale.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay usoo jeediyaan in gebi ahaanba xiriirku u jaro dowladda Carbeed ee Imaaraadka, taas oo xilligan dhaqaalo fara badan ku farraqaysa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka, si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo burburiyo dhammaan qorshayaasha dowladda, looguna laabto doorasho dadban oo ay rabaan Imaaraadku iyagu inay maamushaan, dhaqaalahooduna uu shaqeeyo, islamarkaana ay ku soo saartaan shakhsiga ay u arkaan inuu danahooda uga fulin karo gudaha Soomaaliya. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee Imaaraadku dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dagaashan yihiin waa soo saarista kheyraadka dalkeena, si gooni ah shidaalka u xiray dowladda Turkiga oo iyagu ay isla rabeen markii hore shatigaas inay qaataan. Imaaraadkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala boodeen kadib markii Abu Dhabi danaheeda ay ka weysay dowladda federaalka, islamarkaana ay jiratay dhaqaale ay siin jirtay ciidamada booliis militariyo, iyadoo dhanka kale dowladdu hoos u dhigtay xiriirka ay la laheyd dowladda Imaaraadka oo markii horeba xiriirkooda uu soo celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la wada xasuusto dagaalka adkaa ee soo dhex maray dowladda Imaaraadka iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo gebi ahaanba xiriirka u jaray xukuumadda Abu Dhabi, islamarkaana kala saftay dhinaca dowladda Carbeed ee Qatar, taas oo si weyn awood ugu lahayd dowladdii Farmaajo. Ugu dambayntiina, xujayada Soomaalida ayaa sanadkan maqaam sare waxay ka heleen xajka, waxaana lagu daray afka Soomaaliga mid ka mid a luuqadaha lagu turjumi doono khudbadaha xajka. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid weyn oo guul ah iyo sidoo kale maqaam cusub oo u soo kordhay xujayada Soomaalida ah. Wasiirka Wasaaradda Waqaafta ee Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa shaaciyey in luuqadda Soomaaliga sanadkan ay ka mid noqon doonto luuqadaha lagu turjumayo khudbadaha muhiimka ah ee xajka. Wasiir Robow ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la qaatay, waa kulan uu kula qaatay magaalada Maka madaxda shirkadaha Soomaalida ee xujayada geenaya gudaha dalka Sacuudiga. Luuqadaha lagu turjumayo khudbadaha ay jeedin doonaan maalmaha xajka mas-uuliyiinta Sacuudiga waxaa lagu daray luuqadda Soomaaliga ah si ay xujayada Soomaalida ah u fahmaan khudbadaha. Taasina waa tillaabo muhiim ah oo horay loo qaaday, ayuu yidhi wasiirka waqaaftu. Tilaabadan loo qaaday in luuqadda Soomaaliga ay ka mid noqoto luuqadaha lagu turjumayo khudbadaha loo jeedinayo xujayda sanadkan ayaa ah mid wax badan u soo kordhin doonta fahamka xujayada Soomaalida. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sidoo kale faray madaxda shirkadaha Soomaalida inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan xujayada, islamarkaana ay ka fogaadaan dayaca marar badan ay ka cabteen xujaydu iyo in ay la kulmaan waxyaabo aan ku habboonayn, maadaama qarashaadkooda ay ku soo bixiyeen sidii xajka ay usoo gudan lahaayeen. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ay gelinaysay sidii qorshahan looga dhabay lahaa, islamarkaana luuqadda Soomaaliga loogu dari lahaa luuqadaha lagu turjumo khudbadaha xajka, si ay bulshada Soomaaliyeed oo badankood luuqadda Carabiga aan ku wanaagsanayn ee soo gudtaa acmaasha xajka ay u fahmaan dhammaan khudbadaha la jeedinayo iyo waxa ay daaran yihiin, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha waxtarka u leh xujayda ee ay culimmada iyo sidoo kale mashaa'ikhda waaweyn ee ka hadla xajka ay jeediyaan. Xajkan ayaa noqonaya midkii koowaad ee luuqadda Soomaaliga lagu darayo turjumaadda khudbadaha xajka, waxaana arrintan mar kale ay farxad gelinaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo si weyn u soo dhoweeyey. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.